Jeclaan lahaa inaan caawiyo, waana ka xumahay inaan caawin karin. Xaaladeedan Ilaaha og. Omar, adigana waxaan ku leeyahay igraal noqo.
In adeer Omar, arrinkaa way dhacdaa. Ilaaha ku badbaadiyo, Ilaaha kuu saqiro. Wax lagu qaban kara Ilaaha abuurta ma jirto. 911 haddaa meesha kama shaqeynayo.
Saad aragtaba, arrintii walaalkeen Omar weli way cakiran tahay oo meel halisa oo weliba meeshii hore kasii durugsan oo ka murug badan bay taagan tahay. Su-aalo fara badan oo su-aalihii hore kasii badan baana la isweydiinayaa. Marba marka ka dambeysa xaqiiqo kalaa soo baxaysa. Kow, xaqiiqooyinka hadda aan ku wadee soo baxay waxaa ka mid ah ninkaa inaanan la caawin karin sinaba. Ninkaa safaaradii dhe, shacabkii Soomaaliyeedde, intii kale asaga u dhoweyde, ninkaa inaan sinaba lagu caawin karin caddaynteedii iyadana sidoo kale way soo baxday oo maalmahan dhan wixii socday baa nagaga filan. Midda kale, waxaan laga haynin asagoo ama Qur-aan akhrinaya ama dee Alla baryaya, iyada laftirkeeduna lagama hayo. Waa su-aal kaloo iyadana isweydiin mudan. Arrimahaasoo dhan baan isugu kaxirayaa. Muuqaalka like-tana u qurxisoo kale, channelkana subscribe. Aad baad u mahadsantaha. Bal marka koowaad waxaa ila dhegaysataa gabadhan, waxaa la yidhahdaa Saara. Maalmahan oo dhan arrintiisa way la socotay. Waxaa kuu soo baxaysa marka hadalkeeda markaad dhegaysato, waan kuusii falanqeynayaaye, inay rabto inay caawiso laakiin laga hortaagan yahay. Marbaa marka iyadoo airportka joogtay soo sawirtay airportkii. Marka commentiga loogu daatay, waxaa la yidhi: "Ma Omar baa u socotaa? Omar video ino Omar, Omar adu." Laakiin way kasoo jawaabtay, wayna ka hadashay. Hadalkeeda quusta ka muuqatana ila dhegeyso.
Saara Omar ma aaday? Saara Omar war nooga keen. Saara Omar video inooga soo duub. Waa ka xumahay, waa jeclaan lahay Omar inaan aado masena aan caawiyo wax walba oo yani awoodeeda masena karaankeyga ee waxoo doona ha noqdo inaan ku caawiyo. Waxay doonto ha noqoto, hadayba dhankeyga caawinaad ay kasoo jirto ama aan caawin karo, waa jeclaan lahaa inaan caawiyo, waana ka xumahay inaan caawin karin. Xaaladeedan Ilaaha og.
Dabcan.
Omar, adigana waxaan ku leeyahay igraal noqo. Waa ku caawin kari waaye, waxay doontaa noqoto.
Ku caawin kari waaye.
Xataa haddaadan adiga codsan inaan ku caawiyo, waa jeclahay inaan ku caawiyo, laakiin waa ka xumahay, ma ku caawin kari. Igraal noqo. Just waa kuusoo duceynaa inuu Ilaahay dhib walba oo ku haysto kaa dulqaado.
Ma ku caawin kari bay leedahay.
Dhibkaaga dhibkeyga waayo bis. Just Ilaahay aan kuu baryaa. Wax kaloo awood aan haayo misena maanta aan kugu caawin karo waxaan duco ahayn ma jirto. Ilaahay meeshaada ha kugu xafido.
Waad maqashay soo maahan? Gabadhaa waxay ku leedahay: "Waan jeclaa inaan caawiyo, laakiin kuma caawin karay," leedahay. "Xaaladayda Ilaaha ogna." Way kuu hormarisay automatically meesha iyadaa. Marka xaaladda kaaga soo baxaysa waa dareemi kartaa. Waa isugu kaa xiraya ninkan. Horta xaaladan murugada ayuu ku jiraa, waad aragtaa. 30 daqiiqa gudahood ama 30 daqiiqa wax ka yar ayuu hadda dee hadda waxba muuna soo dhigin. Maanta ayuu wuxuu soo dhigay intaanu video. Soo ma aragtid? Dabcan ila dhegeyso.
Waxaan idhi nin diricoo doqon loo arkaa jira, dusha qaar ka nool oo damiirkii dhintaa jira, abwaan maansadiidiyoon laga duubin baa jira, waxay laabtu doontoo jidhku diidayaa jira.
Ereyadaana waxay ka mid ahaayeen ereyada hadda aad kale isula dhex marayo. Waxyaabo fara badan oo horey aga hadlay oo hadda dib loo soo kacaameyna way jiraan. Weli waxaan kuu wadaa xaaladda Omar. Xaalad wax laga qaban kara ma aha. Dad gooniya oo dee raba ninkan inay xaaladiisu qaribaan ayaa ninkaa gacanta ku dhigay. Ninkan kaloo dhalinyarada asagana ila dhegeyso.
In adeer Omar, arrinkaa way dhacdaa. Ilaaha ku badbaadiyo, Ilaaha kuu saqiro. Wax lagu qaban kara Ilaaha abuurta ma jirto.
Ma jirto.
911 haddaa meesha kama shaqeynayo way tiri.
Shaqeyso.
Cadeen waa noo sheegtay, wax walba waa noo sheegtay. Marka in wax lagu qaban doono uma malaynayo. Waa adigii oo filin hor hor ah ama cabsi dhexda ka galaya ku dhex jirtaa, filin cabsi ah dhexda kaga jirtaa oo geesahaago dhan juudaanleyn baa saa ugu wareeganaysa. Marka mid baa kaga raysay kaamirada furatay, qofkii halkaa u socda kuma taaban karo, kii halkaa u socda kuma taaban karo.
Taa intii horey ahayd oo ku saxsanaa.
Markaasay saas kugu dul wareeganaya sida diyaaradoo kale.
Soo ma aragtid? Taa iyada ah horta waxyaabaha ugu horreeyey oo uu sameeyey arrinta telefoonka inaan laga qaadin ee loo daayey, iyada laftirkeedu dibaan aga imaan doonaa. Ma arrin loo kasaybaa oo ma si qasad abaa telefoonka loogu dhaafay, ile waa ka qaadi karin cidii baasaboorkiisa jeexday, mase looma dhaafinoo asagaa badbaadsaday oo telefoonkiisa inuu haysto waa fikrad asaga ka timid? Iyadana waa isla arki doonaa. Laakiin waxaad weli garowsataa oo hadda ninkan dhallinyaradana uu kuleeyahay xaaladdaa iyada ah way dhacdaa.
Xaalad wax laga qaban kara ma aha, cidna kuma caawinayso, horar baadna dhexda kaga jirtaa. Waana xaqiiqada saxda ah oo cid kasta oo maanta waxa ka socda TikToka iyo ninkaasu u hadlaya iyo xaaladda taagan iyo sida loogu fiirsanaya markaad u fiirsato xaaladda kuu soo baxaysa wey. Intaa waad iga haysaa. Waxaad ila dhegaysataa yarkan, waa taqaanaan, Xuseen Jaamaca la yidhahdaa. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin inta badan xogo badan keenay oo dee horeyba aad muuqaaladiisu aan idinkugu keenay ood aragteen waxyaabo fara badan uu soo baarayna xaqiiqada ka sheegay. Dabcan arrintan iyada ah meel uu ka galu garan waayey, meel uu ka bilaabana uu garan waayey, oo arrintan waa arrin xirxiran weeye gebigeedba, laakiin dhowr pointiyo oo muhiima ayuu iftiimiyey. Bal ila dhegeyso.
Ninkaanu maalinkii saddexaad wuu ka dhex ooyayaa, kana dhex qaylinayaa dal uusan markaa deganin, wuxuuna codsanayaa caawin. Ilaa haddana ma jirto cid caawisay xaaladiisa.
Caawinaysa ma leh.
Iyo waxa uu ku sugan yahay baan rabaa dhowr meelood oo aan runtii aan la yaabay inaan bal ka fiiriyo, adinkuna aan doonayo bal aan idinku baraarujiyo xaaladda ninkan ku hareeraysa waxa ay tahay. Marka ugu horeysa, qof ahaantiisa waxa walaalkan ka muuqataa horta wuu dhibaataysan yahay. Wuu baqayaa, wuu ooyayaa, waxba ma cuno, ma seexdo. Dhibaato asagu uu arko inay tahay ama mid aan jirin istusay ha ahaato ama mid dhab ah uu ku sugan yahay ha ahaatee, dhibaato xoog leh ayuu ku dhex sugan yahay. Haddana waxaa la yaab igu noqotay inaanan weli arag isagoo shahaadanaya, isagoo Qur-aan akrinaya, isagoo maxaa la yidhaahdaa cudubilaysanaya, isagoo alla baryaya, waxaayoo dhan weli maan arag.
Si fiican u dhegeyso. Lagama hayo Sidoo kale.
Isagoo Qur-aan dhegaysanaya. Wax arrimaha ku saabsan qofka muslimka ah markuu yaabo Ilaahay su uu cararaa. Xataa qofka aan muslimka fiican ahayn ee aan tukanin markuu yaabo Ilaahay buu cararaa. Marka Omar inuu sidaas samayn waayo waa calaamad aan wanaagsanayn.
Waa calaamad wanaagsanayn.
Ilaahay baan u weydiinaya inuu soo hanuuniyo.
Waxbaa ku jira meeshaas.
Midda kale oo ka muuqata waxay tahay dadka qaraabada la ahay ninkan ee jooga meesha uu joogo way dhuumanayaan, warbaahinta lama hadlayaan, ummadda uma sheegayaan xaaladiisa, taxadar fiicanna ma uu haysto.
Shalay waa kuu sheegay.
In dad kale la hadlay ahayd, in loo sheegay xaaladiisay ahayd, in xataa telefonka laga qaaday ahayd. Waxaayo dhan ma arkayno. Cid inoo sheegta ninkan xaaladda uu ku sugan yahay ilaa hadda ma aragno.
Ma hayo.
Baasaboorkiisa hore baa loo jeexjeexa, inta uusan xanuunsan ka hor baa la jeexjeexa.
Su-aal kale oo muhiima.
In la jeexjeexaa fasiraada laga bixin karaya waxay tahay waxaa la doonaya inuu meesha iska sii joogo oo uusan laabanin baa la doonaya, sababta baasaboorka loo jeexjeexay.
Waa intaa un.
Dadkii doonayay inuu joogo danta ay ka leeyihiin ma garan karayo.
Iyaduna maxay?
Welina ma garan.
Waa su-aal.
Laakiin arrintaa meesha way ka muuqataa. Telefoonka waa loo sii daaya, waxaa la doonayaa inuu iska hadlo, waxaa la doonayaa inuu wuxuu doono sheego, waxaa la doonayaa ummadda in mataqaanaa sida ay uga xumaanaysa inay sii socota ayaa ka muuqata. Arrintaasoo damage garaynaysa shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisa, maadaama uu nin fanaana uu yahay, weliba nin fanaan dadku ay jecel yihiin oo dhalinyara oo fiican uu yahay.
Qofeed. Xaqiiqo wey.
Waxay ahayd marka in xataa shakhsiyadiisa loo reebo, loo badbaadiyo, taleefonka laga qaado hadday u arkeen ehelkiisu inuu xaalada ku sugan yahay. Laakiin in lagu sii daayo sawir kale ay muujinaysaa aan wanaagsanayn.
Ma aragtid?
Safaaradda Canada ee uu leeyahay ha ii timaado ee uu inaga codsanayo, suurtagal maaha inaysan farintiisu gaarin, way gaarta.
Arrinta safaaradda waa iyadana. Way gaadhay taa.
Laakiin waxay dhegaysanayaan qolooyin kale, dhegaysanayaan isbitaalka, dhakhtarka, riboodka uu soo saarayo, dadkii geeyey, dadkaabay dhegaysanayaan.
Meelo kale, meelo kale.
Ma aha inaysan safaaradda Canada messagekan uusan gaarinin. I believe inuu gaaray mar hore, laakiin riboodkaa la siinayaa, waa daaweynaynaa.
Arrinta iyadaa way gaadhay. Kolley aan isugu kaa xira marka su-aalaha.
Fiicnaanayaa, anaa gacanta
Ninka wuxuu ku leeyahay lagama hayo allebari, lagama hayo Qur-aan akhris, lagama hayo acuudu bilaysi, lagama hayo. Soo ma aragtid? Ta kale, dadkiisi aaway? Way dhuumanayaan. Okay, baasaboorkiisa maxaa loo jeexay intuuna xaaladan gelin? Dabcan qofka jeexay wuxuu rabay inuu sii joogo, iyadana waa mid kale. Soo ma aragtid? Safaaradda arrintan iyadaa way gaadhee, ma rabta inay caawiso. Dabcan dad kale ay dhegaysanaysaa, meelo kale iyo waxyaabo kale iyo dee maqlaysaa, arrimahaasaa jira. Weliba Xuseen hadalkiisa waxaa u dambeeyey maalintii ay dhacday Dabcasar lagu xiray Somaliland in uu asaga barnaamij ka sameeyey, safaaradihii lala hadlay, safaaradii Maraykanka marka iyada ah dee Jabuuti inay ka baxeen ciidan ka baxeen weliba Americana, Ay tegeen meesha iyadaa, xabsiga laga soo saaray, sidaana uu Dabcasar kusoo laabtay. Soo ma aragtid? Macnaha waxa ay safaarad halkaa hadda ka samaysay safaaradda Canadana inay dee haddana sidoo kale ay Yurub ka samayn weyday, iyadana suurtagal maa, suurtagal maa. Laakiin safaaraddu way samayn kartaa, ninkaa way u tegi kartaa, way soo badbaadin kartaa. Laakiin arrin kalaa meeshaan jirta, ma maqlaysaa? Arrin kalaa jirta. Ninkan dhallinyarada ah intii hore la sheegay un, ninkan horta sinaba xaalkiisu inuu badbaada way adagta, qaabkii loo dili lahaana way adkaatay. Waxaa uun la rabaa imaa inuu asaga isdilo, imaa in dee maxay aheeday sumcadiisa ay dhimato. Asagana shalay hadda maruu hadlaya wuxuu lahaa wax kastoo ii keenayaan daroogay kusoo darayaan. Sida daroogada iyo kaniinada waxaa loogu wadaa la rabaa markuu maago sariirta ka deg inay lugihiisu shaqayn waayaan, kadibna wheelchair lagu qaado oo sidaa qof dhaadhaaman uu ku noqdo. Koley ninkaa walaalkeena Allaan u baryaynaa, Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo asagana. Dabcan arrintan kale.